Waaya, kulanti wanaagsan saaxiibaal, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno xogta iyo wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay marayso doorashada ka socota deegaanada Somaliland, iyo weliba sidoo kale musharaxiinta ugu cadcad iyo taageerayaashii ugu badnaa ee abid ee soo guuxdhaafinaya goobaha doorashooyinka iyo qabanqaabadii ugu dambeeyday ee ka socota deegaanadaasi ee gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo maalinta berri ah wixii ka dambeeya ay yeelan doonto madaxweyne markaasi hogaamin doono 5ta sane ee soo aadan. Haddaba se waa kuma madaxweynahaasi, yayse bulshadu aada u taageerayaan? Xogtaasi ayaa rabaa inaan halka kugula wadaago. Haddii aad tahay ama markaasi kasoo jeedo deegaanadaasi ee gobolada waqooyina, muuqaalka fadlan waxaa waajib ku ah inaad share gareedo, meel dheerna aada gaarsiiso, si markaasi codka bulshada dhiibanaya qofka ay taageerayaan ay halkan ugula socdaan. Mahadsanidin, soo dhawaad saxiibayaal. Muuqaalka noo share garee, meel dheer nala gaarsiy. Aragtina qaybta hoose faalada commentiga nagula wadaaga. Boggana haddii ay tahay markii ugu horreyday ee uu kusoo gaaro, fadlan ka mid noqo saaxiibada sida maalinlaha ee wararkeena halkan ugula socda misene kusoo biiray. Waayahay, soo dhawaad. Gobolada waqooyi ee Somaliland maalinta berri toole ah waxaa markaasi loo dareerayaa goobaha doorashooyinka ama codbixinta dadweynaha, halkaasi oona ka qabsoomi doonto doorashadii ee markaasi ugu adkayd ee la dhihi karo doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacda deegaanadaasi gobolada waqooyi ee Somaliland, iyada oona markaasi horay ay sidan oo kale ugu dhici jirtay Somaliland doorasho qof iyo cod ah. Laakiin doorashadan haddadan waa ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee ka dhacayay deegaanadaasi ama gobolada waqooyi ee Somaliland, iyada oona hadda la arkayo inta aanba la gaarin ka hor in si weyn bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay si weyn markaasi isku qaban qaabinayaan ama markaasi ugu diyaarsan yihiin shaksiga markaasi hogaamin lahaa 4ta ama 5ta sane ee soo aadan doorashada halkaasi. Waxaana sidoo kale ku tartamaya saddex urur oo markaasi mid walba musharax madaxweyne u taagan. Ururka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn markaasi ugu taagan, halka Kahna Muuse Biixi oo hadda ah madaxweynaha markaasi xilka haya ee 5tii sane ee lasoo dhaafay si weyn halkaasi ugu araminayay, halka markaasi xisbiga UCIDna isagana markaasi uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe oo ah isna musharax madaxweyne. Saddexdan musharax ayaana markaasi si weyn ugu loolamaya waa jagada madaxtinimada ee Somaliland, iyadoona markaasi bulshada ay u hamuun qabaan sida laga dheehan karo aragtida ku aadan iyo weliba sidoo kale sawirada iyo muuqaalada kala duwan ee kasoo baxaya Somaliland iyo goboladaasiba, inay markaasi bulshadu ay si weyn ugu durbaantumayaan xisbiga Wadani oo ah markaasi musharaxa ugu cadcad ee la dhihi karo Wadani ah markaasi Cabdiraxmaan Ciro, halka xisbiga kale ee xiga isna markaasi ugu shacbiyada badan ee markaasi Wadani aanba ka dhicin isna markaasi lagu tilmaamo mise u muuqda xisbiga Kaah oo ah markaasi musharaxna uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda taladaasi haya, halka xisbiga UCIDna markaasi isna uu ku daba jiro ama markaasi loolanka qeyb uu ka yahay ee markaasi doorashada ee madaxtinimada ugu sharaxdan ama ugu socda isagana Faysal Cali Waraabe, iyada oona bulshada aragtiyo kala duwan ay ka dhiibanayaan doorashada maalinta berri ahna lagu kala bixi doono, lagu kala adkaan doono. Gobolada waqooyi ee Somalilandna maalinta berri ah wixii ka dambeeya ama markaasi maalmaha kale ee naga xigaba ay si weyn u yeelan doonto madaxweyne hogaamin doono 5ta sane ee soo aadan. Haddaba adiguse yaad u rajaynaysaa inuu hogaamiyo misena hogaamiye uu ka noqdo 5ta sane ee soo aadan Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaa.